Baa noqonaysaan yaa ba'as oo caqli la. Aniga fiiri, qof weyn oo caqli leh baa ahaa, adigana qof weyn oo caqli leh baa.
Ma tihid Qof weyn ma tihid dee, waa yartaa, qof dhalinyaraha taa.
Dee adiga ama dhalinyaro ahaado oo fiiri, qofka 15-ka sano jira iyo qofka 20-ka sano jira miyaa ma kala caqli yar yihiin?
War adiga fiiri, qofku kormuu aqligiisu buuxsamaa, mataqaanaa?
Hee.
Qofku aqligiisu wuxuu buuxsamaa markuu 25 kor u dhaafo ama 26, adu 30-ka markuu saa ugu dhawaado u muuqato. Adiga hadda 22 jirtaa, haddana dumar baa sii tahay, mid kaloo kugu faco 22 jiro, maxaa isdheertiin? Waa wixii noqonaysaa labadiina in isukiin waardiyeeyo oo laydinkala qabto, laydinkala celcelsho.
Okay, laakiin hadduu iga wen yahay nalama kala qaqbanayo.
Hadduu kaa weyn yahay, asagaa ku wadaya wax kasta, asagaa mas-uulka ah, asaga ku tanaasulaya.
Alla waa Waxay gabdhaha ku sirsirtaan, alla waa waxay gabdhaha ku sirsirtaan iimaanku geedkaas.
Gabdhaha ma sirsirta dee, maya, fiiri, runtaa kuu sheegaya, moogtahay hadda adiga nin aa isku fac tihiin kuma anfacayo, sababtoo ah caqli idinkala geeyey labadiin maba lihininba, waa isla xifaaltamaysan.
Caqlina kala geema lihin.
Waa isla xifaaltamaysin, haa, ila isku fac baatiin, moogta.
War wallaahi oo bilaah oo tallaahi nin inuusa iga caqli badnayn, anna kama caqli badna, asna igama caqli badnaa. Si u xisaabtami karaa, u xisaabtami karaa. Adiga, are you fucking serious?
Maya, hadda i dhegeyso adiga, si kastoo aqliga u leedahay, qof dumaraa tahay, taas aamin. Anytime xaaladu kaa xumaan karaan, xaalado kala geli kartaa, dabeecadaada isbedeli kartaa.
Marka waxaa rabtaa nin oo nin waa been. Nimanka waaweyn baa ugu
Dhegeyso, maya, dhegeyso. Adigu hadda waxaa tahay dumar, soo maaha?
Ha.
Xaalado kale iska geli kartaa, anytime waqtiga geli kartaa, dabeecadaada isbedeli kartaa, soo maaha?
Ha.
Bal kawara dabeecadda adoo isbedeshay oo xaaladda ay kugu xun tahay, hadduu ku fahmi waayo, kula xifaaltamo kawar oo labadiina ilkaha iska ridaan?
Hoogaya, waa xanuun.
Waxaan kuu diidaya intaas waa markii fahan adi.
Ha, laakiin ogow, niman waaweyn oo bila caqligana way jiraan.
Dee nimanka waaweyn bila aqliga kuwa xanuunsan waa wax fiyo maaha, dadka fiyo baan ka hadlayna, sida anigoo kale.
Okay, bas marka ani nin iga weyn oo si aan ku aqbala way adag tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadhow mideeka dadku way igu caynayaan, waxaan ninkaa kaa weyn bay dhahayaan.
Adiga fiiri, ninkaa weyn lagugu caymaye, ninkaa yaraa laga yaaba in lagu cayo, ninkaa weyn lagu cayo wey.
Dee waxaa la dhahayaa, Salma, ninkaa kaa weyn maxaa ku fashalnaa ninkaa? Hadda lagu caynayaa maalinta Salma, ninkaa kaa weyn maxaa ku
Okay, hadda sheekaas waxaa u fahmay yacni
Maxaa u fahantay? Caadi iska dhig, wallaahi bilaa tala ma kaa xanaaqay, ma kaa xanaaqay, caadi iska dhig, caadi iska dhig, soo wada bax.
Fiiri.
Laakiin ani waxaan la yaabana, ani hay maaweelin asmar, hay maaweelin.
Hadda fiiri, Salma, fiiri,
Aniga naagahan sababta
Salma, hadda maadaama adiga in badan ah soo jimhadeysay, ani hadda wejigaaga markaa qiimeeyey qof waxaa Fiiri, fiiri, ani wejigaaga markaa qiimeeyey, qof waaye aragaa u egtahay oo meelo badan kaga soo xabadaritay, ma fahmaysaa, oo bilado badan wata.
Anima soo hajimhadeyn. Waayo arag. Muxuu wataa bilado badan?
Bilado badan, haa, shahaadooyin, macnaha aqoon iyo waxaa ku khibrad.
Adaa u adaa u malaysid, adaa u malaysid, adaa u malaysid.
Yaa.
Aniga aad fiiri, aniga fiiri, aniga haddeertaan dhow baa qaangaaray, waxaa ku qaangaaray 15 sano, 22 sano hadda waa jiraa. Weligeen ma guursanin, ma shukaansan weligeen.
Serious dehde.
Ya.
Serious.
By really, dadka aniga yaqaana way yaqaaniin. Hadda dad adiga ma ku daawanaya, ma dhaqan baa ku daawanaya.
Okay, Okay, hadda maadaama 22 jir isku tuntay aad tahay oo waxa waaye aa usii dhaadhacaysid.
Adiga Adaa iga waaye aragsan, adaa iga waaye aragsan.
Fiiri, i dhegeyso, maadaama hadda 20 qofka hadduu dhaafo 30-kii wuu sii gelayaa, soo maha?
Haa.
Macnaha wuxuu ku jiraa wadadii 30-ku ku geli lahaa.
Haa.
Marka ma waxaa sugaysaa intay hal iyo laba ay kugu soo harayso?
Hal iyo laba ma caruurta ka wadaa?
Hadee ileen.
Se caruurta Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa bixiya. Anoo 50 sano jiraa dhali karaa, saa ma ogid?
Maya, hadee Ilaahay baa bixiy, waa saxantaa, laakiin sida saxda qofku wuxuu leeyahay, qofku wuxuu Ilaahay siiyo waa goonideeda, moogtahay, laakiin qofku waxay ku qurux badan tahay intuu da'yar yahay.
Saaxiib macaan, Awlaada awlaada Ilaahay baa bixiya awlaada.
Da'yar intuu yahay.
Age markuu ay age waa dumarka waa loo cayimaa.
Laakiin dee haddaa isdhaqaalaysid oo cunto fiican cuntid oo isdhaqaalaysid, waa ku dhali kartaa 50 sano. Hadda fiiri, meeqa ii hartay? 22 sano, 30 baa ii hartay, 40 baa ii hartay, 50 baa ii hartay, 30 sano ba hadda haddaan Ilaahay ii nool.
30 iyo 30 baa haddaa geshidba hal iyo laba in lagaa raadiyaa macquul eh oo la yiraahdo bal.
Waa beenta.
Meeshaan ha lagu quusto.
Aniga hadda Aniga midda kale ataaga iga daa. Adigaa ilmo dhalay, adigaa waaye araga, adigaa shan naagood soo maray. Hadda sheeg naagaha soo martay.
Dhegeyso,
Horta ilmo dhashay?
Gabdhaha fiiriya, dumarku time bay leeyihiin.
Haa. Ilmo ma dhashay, yes or no?
Dumarku waxay leeyihiin time horta, ma fahmaysa? Si raggoo kale maahan. Hadda aniga 70-ka, 80-ka saas wax waa u liif garaaci karaa, nin isku kalsoon baa, nin rag baa, laakiin adiga timeka wuu xiran yahay, ma fahantay?
Markaas wallahi muu shaqeynayo. Isku daayin.
Timeka waqtigu ku kooban yahay.
Markaas kuma shaqeynayo.
Kuma shaqeynayaa?
Haa.
Waa raggu 70 ilmo ku dhalaan, adiga ragga iska daa.
Ma 70 baa marka wax lagaa raadin karaa? Waa
70 anuu jiraa, gabar yar 15 jira aa saas uga tuuriyana, maxaa kugu dhacay?
Oo 20, adoo 70 jiro yaa 20 jirka ku siinaya? Waa waxa abuuska ah ku samaysaan.
20 jirka ku siinaya maxay tahay? Nin af Soomaaliga isku kaysan kara sumihii.
Ma adoo 70 sano jiraa gabar yaroo 20 sano jira lagu siinayaa?
Of course, kuwa hadda odayaasha oo labada geesba bidaartu ka gasho, garka guduto, usha wataba, soo kuwa hablaha yararkaa qaba ma wax cusubba?
Alla rabbiyo.
Marka adiga fiiri, aniga nin raga ahay.
Adiga ilmahaaga maxaa u inkirtay?
Haddii Ilaahay
Adiga ilmahaaga maxaa u inkirtay?
Dhegeyso, haddii Ilaahay geeri iga badbaadsho oo naftan yarta Ilaahay baaqi iiga dhigo, anuu ilaa 70-ka dagaal waa geli karaa, ma fahmaysaa? Furin kastoo aa galo libin baa ka keenaya. Adi laakiin waxaagu time bay ku kooban yihiin. Marka intaa yartahay haddaadan shaqaysan, hadhow markaa weynaatid waa lagu nacayaa, cid kaa hoos qaadaysa ma jirto.
Okay, ani hadda mar dhow waxbaa iska raaraasanayaaye maanta.
Okay, marka xaaladda hadda kuu dejinaya ifahaniya.
2 sano kadib, 2 sano kadib.
2 sano xitaa waa iska caadi. 2 sano waa inta micnaha haasaawaha iyo romantic iyo nolosha iyo wixii lasla fahmayo.
Okay, su-aalaa rabaa marka su-aalaa rabaa.
Mustaqbalka lasla
Gabadha ilmahaaga maxaa u inkirtaa?
Ilma aan inkirin ma jiraan. I dhegeyso horta, sheekaa ku wadaay. Waxa dadka kuusoo qoreen ma aaminta? Anaaba ku hor fadhiya, anima wax weydiisid.
Adigu suta, adiga dadka wax kusoo qoraya weydiinayay, ma geed geed dalay ba?
Hadda waxa anigu ku weydiiyey waxa arkay ahayd, ma fahant? Marka waxaan is dhahayay ka amar qaado.
Aniga waxaa arkay waay, waa arkay naagta dhahaysa ilmaha u dhalay. Anba waxaa arkay miya? U arkay saa u aragtay kan ay weydiinaysa, anigana u arka. Wax dad ii soo qoray ma aha hee.
Dhegeyso. Adi i dhegeyso. Hadda maadaama qurbe aad joogto, qurbahana noloshiisa layska wada ogyahay inay fucking life ay tahay inaad singalnimo ku noolaato. Ya waxaa ku dhahay kaligaa intaad meel kasoo kacdo, xaaladahaaga iyo lagaa rabay xilligan oo kale aa u baahnid, waa xilliga keliya nolosha aa u baahnid macaankeeda inaa aragto macnaha, ma fahantay?
Saaxiibow, qof miyaa jira singalnimo ku faraxsan? Ma jiro dee, qof walba dantiisuu laakiin ugu jiraa. Adi hadda laftirkaaga beenta waay naagaha bas.
Hadda wax danoo singalnimo aa ka dhex aragtay ma jira? Wax danoo singalnimo aa ka dhex aragtay ma jira hadda aad ii sheeg.
Ya. Haa, dantaydaa ugu jiraa, dantaydaa ka dhex arkaa. Stress ma rabo, buuq ma rabo, jacal jacal iyo waxaas ma rabo.
Maxay tahay?
Waxaa rabaa inaan soo kaco, soo tuso, cuno, cabo.
Walaal. Saaxiibtinimada rabtaa miyaa marka inaad si walaalnimo iskaga jawigaaga iskaga degsato si caadiga dee isfahan?
Saaxiibtinimo maxay tahay? Anu magaala ahaa.
No, saas maaha. Halkaas aa ila aado, fiiri, iskaabulnimada keenaysa inaa halkaas aa ka fikirto maaha.
Haa. Yaa saaxiibtinimadee?
Macnaha dee fiiri, asxaabnimada dadku saddex way isku fahmaan: inay saaxiibo noqdaan iyo inay dad alaalahoos si walaaltinimo isku fahma ay noqdaan, iyo inay dad xiriir iyo jacayl iyo mustaqbal isku fahma ay noqdaan. Saddexdaas maxaa ka dhexeeya?
Okay, aniga dadka waxaa ahay ku haysta
Adiga marka midkee ku fiican tahay? Midkee ku fiican tahay? Ii sheeg.
Asxaabtinimada, asxaabtinimada.
Okay, asxaabtinimada ku
Ani hadda asxaab waa kaa dhigan karaa, waa kula socon karaa, waa kula hadli karaa, waa kula sheekaysan karaa, laakiin hadday xiriir tagto baddaasaa ka galaa.
Maya, fiiri, asxaabnimadu inkastoo aanu aanan jeclayn gabar inaan saaxiib la noqdo, sababtoo gabar saaxiib maba la noqon karaba haddaan dan iska lahayn.
Gabar saaxiib lama noqon kartid?
Haddaan dan iska lahayn, haa, saaxiib asxaabnimo gabar maba la noqon karaba. Gabadhaas waa inaan ama dan iska leenahay ama aan labadaas waddo kala marnaa.
Gaba yani waa inaad gaadgaadaysid.
Dee waa inuu rabitaan labadeena wuji, sababta dee in raga ahay damac le, dareen le, soo gabar see saaxiib ku wada noqonaa, aan ku wada soconaa, ii sheeg.
Maxaa waxaan ku maxaa iigu diiday hadeerta marka ku dhahayay aniga safar lama galo, nin aan aana ninkayga ahay ma ku dhahayay lama dalxiisayo. Maxay igu diidaysaa?
Soodii usoo galay Oo ubax u keenay oo isqaadqaadeen.
Dee aniga dalxiis aniga mana wada dalxiisin dee.
Laakiin waa usoo dalxiistay, sax?
Waxaase ka Khaldan.
Waa usoo dalxiistay.
Haa.
Hadda muhiimadda waa intaas, qofkiina usoo dalxiistay.
Aniga asaga uma soo dalxiisin, asaga uma socon.
Qofkiina usoo dalxiistay ina isla dalxiistaan waa isla meeshii.
No.